Suldaan Garaase oo seefta galka kala baxay Saleebaangaal, Abilahab iyo Muuse Juudaanna dhulgariir ku riday. Markaan idin leeyahay reer Nugaaleedku waa dad kale. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa Americana alteramunde, Maraykanku waa adduun kale. Ciise Maxamuud markaa maqashay, ma ogeyd Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi gala dagaalka? Suldaan Garaase maanta wuxuu yidhi gala dagaalka. Hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii, bal hadda eegey.
200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku hellaa. Waa la socotaan, Laascaano xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro.
Suldaan Garaase iyo reer Nugaaleed waa lafdhabarta halganka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo halgankiiyo iminku la labashiday. Hadduu gun iyo caad la baxay, maanta waa kala baxwi, waa tii lagu kala bixi lahaa. Eegay Muuse Juudaan iyo Saleebaangaal, Abilahab iyo kooxdii calan castahayd ee guriga Morgan ka ooyi jirtay lafaha sidatay, baroortoodii iyo calaacalkoodii iyo waalidoodii, waxa weeye hadalkoodii bilaa xikmadda ahaa ee aan waxba ku salaysnayn iyo dagaalkii oo lagu ballamay. Bal yaa ballamay maanta? Yaa maraya? Suldaan Garaase xurmad leh, cimriga Allaha u barakeeyo, laandheere laandheera dhalay oo aan hadalka ka sinaysan, eegay, oo aan hadalka jilicsan iyo nicida iyo ciddida hoosteeda iyo hadal jilicsan aan loogu iman, oo shahaadadii waxa weeye mujaahidnimada iyo shahiidka bixiyey. Qur'aan buu daliishanayaa baan ku muddo shareeca inoo ballana buu yidhi. Xaaladdu maanta odayaal baa is arkay, oday oday loo waayey. Wax badan baan hartiga ka raay, oday laandheera ah oo waxa weeye sida Garaad Jaamac Garaad Cali sidaa waxa weeye u duldhiga cabaadweynta iyo argagixisada SNM. Laakiin maanta intaynan barnaamijka u gudagelin, waxaa kugu waajiba barnaamijka inaad share garaysid, like-ta iyo follow-ga iyo subscribe-kana mar wada degtid. Teeda kale, xertayda caashaqa, hawshu waa socotaa. Gabdhihii waxa weeye xerta caasha ka mid ahaa iyo barnaamijkiinii iyo arrimihiinii horaan idinku sheegay. Bal hadda eegey, bal hadda eegey, Hiba Collection, arrimaha maqaranaysa qamshax qamshaxda iyo waxyaalaha maqara eegey, soo jiidashada maqaranaysa halkaas baad kala so macalin lambarku waa idinku qoray. Bal hadda eegey, qof wax baratay deg deg baan ku yiri. Waa waxa weeye adeega degdegaa baan adeega degdegaa, qof gacan furan oo cag furan baan ku yiri oo wax baratay, ma garatay? Luqada laala iyo luqada doonta kugu soo qoraysa. Haddaad China xitaa joogtid, Chinhawnin baa lagugu soo qoraya. Yaan lagaa boobin, hadhow bay odhan leelama hadlinoo leema sheeginoo boodharay helay. Ka faa'iidayso. Intaa waxaan kaga gudbayaa xerta caashaqa. Xerta caashaqa way nala shaqeeyaa. Waayahay, Suldaan Garaase xurmad leh, Suldaan Garaase ayaa hadlay. Markii ay hadleen Muuse Juudaan, Abilahab, markii ay hadleen, Suldaan Garaasa hadlay oo si gobonnimo leh oo sharaf leh isagoo ka hadlay qodobo badan taabtay. Laakiin ujeeddada halgankeenna iyo meeshay u socota ayaan doonaya inaan isdul taagno. Suldaanku wax badan buu ka hadlay. Nimankii xitaa aaran shaydaan eegay oo qoryaha Garoowe iyo maatadayada xabadda la dhacayay oo shacabka reer Garoowe doonayay inay qaxiyaan iyo foostooyinka. War ninku muxuu wax bartay? War suldaanku muxuu wax bartay? War muxuu wax badan ogi? Eegay, ayaga laftirkoodiina waa la hadlay. Nin walowba wuxuu yidhi wiilkaaga iyo maqanaysaa soo qabso, annaga dagaal baa nagu socda buu yidhi. Cabaad weyn baa halka noo fadhida, argagixisa halka noo fadhida, waxaanu u dulqaadanayna maha. Bal hadalka xurmadlaha aynu ku nasanno, waa Suldaan Garaase, bal ila dhegaysta. War ninku raganimo weynaa, war ninku raganimo weynaa. Markaa idin leeyahay Ciise Maxamuud Horgal Faroole, dad badan waxaan arkay Horgal Faroole eegaya. War Horgal Faroole ha eegina. Ciise Maxamuud iyo reer guud ahaan reer Nugaaleed, gaar ahaan Ciise Maxamuud, wiil iyo gabadh baan kuuri, oday iyo islaan, halgankaa lafdhabar bay u yihiin, waana dad aad dhiigu ugu badan yahay baan kuuri. Suldaanka waa kan, ila dhegeysta.
Gaadiidkay raacayaan iyo shidaalkooda iyo howlahooda waxa weeye waa lagala wareegaya. 200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku hellaa. Waa la socotaan, Laascaano xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan waxaynu difaacaynaa waa Garowe, Laascaano waa goob dagaal.
Meesha loo golleeyahay ha u gudubto sheekadu. Ninka loo golleeyo ha iskaabin, isgaran wey. Haddii Laascaanood lasoo jiidho, eegey.
Oo cabaadweyntu maba dhici kartee, lacalaaba qadarba hadday noqoto buu yidhi, meesha loo socdaa waa Garowe. Idinkuna cayaar baad iskaga jirtaan buu yidhi, aaran shaydaan iyo waxbaad ka sheekaynaysaan. 300 oo wiiloo deg dega baan u baahnaa buu yidhi, bardalool wada sitaa. Amar buu bixiyey, waadna ogtiin buu yidhi, waa kala bax, waa kala baxaynaa buu yidhi, annaga iyo cabaadweyntu, argagixisada SNM iyo annaga waa kala baxaynaa. Weliba waa fatwoonaya eegey muddo shareeca buu yidhi baa inoo ballana. Hadal nagam shidaalkooda iyo cabitaankooda iyo cunadooda xilli kama saarna. Wuxuu la hadlayaa waa Ciise Maxamed, odayaal baa hor fadhiya. Deg deg baan ugu baahnahay buu yidhi, 3 maalmood, muddo 3 maalmooda eegey baan dhowr boqol oo wiil oo wada bardalool sita u baahnahay buu yidhi, oo bilaa hadala. Laandheere laandheere dhal, geeridu ku ilowday, geeridu ku ilowday, maalma sii joog suldaan.
Guryaha intii burbudhay horay mooye, intii kalena shalay burbudhaa lay. Muddo shareecaynuna uga baahanna, maxaa jira, waa degdeg. Gurmadku waa badanaya, dagaalku hadduu sii socdo innagoo dhan baa gelayno qoryaha qaadanayna. Arrinkaas ha laga dhabayo, raggaa ha la keeno.
Innagoo dhan baa dagaalka gelayna. Waa Suldaan Garaase oo qorigiisii garabka u saaran yahay. Dagaalkaasi hadduu sii socdo buu yidhi oo aanan degdeg kusoo afjarin, innagoo dhan baa gelayna buu yidhi. Waa Suldaan Garaase ninka sidaa le. Bardaloolkaygu buu yidhi, qorigayga bardaloolka ah eegay waa qaadanayaa, dagaalkana waa wada gelaynaa buu yidhi. Waxaan doonayo, waxaan rabay oo aan raadinayo waxa weeye oday xun oo daalin oo mujrim oo Abilahab oo iyo Fircoon iyo Muuse Juudaan markay soo hadlaan, laandheere laandheera dhalay oo aan cid oo waxa weeye gondihiisa eegine kor eega, macnaha sida Suldaan Garaase. Waana ku fadhiyey, waana ogaa, waa jawaab deeqday. Bal waxaan rabaa, Suldaan Garaase waa hadlay, waana u soo noqonaynaa cabaadweyntii iyo argagixisadii SNM iyo ninkii waa Muuse Juudaan oo khudbad qabsaday. Gadaalna waa ka baqayaa, dadkiina waa barteen, macal dadkii Hargeysa iyo Burco joogay baa bartay, saasaa loo eegaya. Waa odayaal dakhaaqulay. Wuxuu leeyahay meesha waxaa ku jira Al-Shabaab, Al-Shabaab. Gadaal baa laga baqaya. Mar wuxuu leeyahay waa Puntland. Bal idinku waalidan, bal dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan iyo lagama sheekeeyaantan iyo waalidan dharka loo soo xidhay eegay, bal ila daawada.
Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerara may qaadin. Shalay iyo maanta u dambeeyey. Shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo.
Xaq buu leeyahay ciidanku haddii lasoo weeraro inuu wax soo celiyo. Ma hooyadaa baa leh meeshan aad leedahay waa lagu soo weeraray? Ma hooyadiin baa le macnaha? Eegay, maxaad ka soo doonteen? Bal inuu waalan yahay oo handikaab yahay oo aanu caqli lahayn oo 80 jir ehlu naar ah oo waxa weeye aan salaad food dhigin oo aan Qur-aan akhrisan oo aan aakhira xasuusnayn inuu yahay baa idiin sheegaya. War qofka biniaadamka laba mid mid baa celis. War gaaladaa bilaa diinta waxyaala aynan ku dhicin baa jirta ee aan diintaba haysan. Eegay, iimaan la-aanta intaa le kuma jirto. Dhulkan ma hooyadaa baa leh? Yaa kaaga dhintay dhulkan? Dad baa intaad guryahoodii timi, weliba dee dadku kala ahe Daraawiish oo Ingiriiskaad maanta leedahay Ingiriis baa dhulka xuduudna siiyey. Horniyo caqlina ma lihid, garashana ma lihid, damiirna ma lihid, diinna ma lihid, talku qabsadana ma lihid. Muuse Juudaan tala ma leh oo tol qabsada male, isna tamar male. War ninkaasi tala ma laha oo garasho male oo caqli male oo tol qabsada ma jirto. Waa 80 jir, waa xilligii rafuucalqalimka aan waxba la weydiin jirin buu jooga, waana dhiigya Cabdi. Ummad Soomaaliyadoo waxa weeye masaakiin reer Boorame wuxuu ku dhigay waa 800 oo qof maalin ka tallaabsaday. Waa dhiigyacab, Ilaahayna ma yaqaan, diinna ma yaqaan, qalbiguna qalalayahay. Waana xilligii qalinka laga dulqaadi jiray, kaadidaa dhaafaysa. Dad baa waxaa dhegaysanaya oo qof u arka. Bal idinku inta jeeru ninkani kala hadlayo ila dhegaysta. Puntland baanu soo weerartay, ciidamada BSF baa ku jira oo adigu RRU baa wadatahay. RRU Ingiriis baa kuu tababaray, annagana BSF Maraykan baa noo tababaray. Labadeena waxaa laynoogu talagalay inaynu waxa weeye naasaa iskaga garaacno. Haddii Ilaahay kuwaagii adiga bilaatayo ka dhigay RRU, dee BSF tu naasa ay kaa garaacaysa. Xitaa wuxuu ku dhici lahaa inuu yidhahdo BSF wey ciidanka Booso jooga gaarka loo tababaro. Waali khabal ma maqli jirtay? Waa waali hadlayaa baan ku.
Halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland.
Weliba kuwii ay tababareen dowladaha shisheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa xooggoodii oo dagaalamayay ay ka mid ahaayeen. Waa kala daldalku soo duulay wey. Waxaa kale oo jooga oo nina ka qarsanayn unugyo kamida ama iminka ururaba gaadhay oo isu diyaarinayaan in meesha la wareegaan Al-Shabaab iyo argagixisada.
Ciidamo kale oo isu diyaarinaya Al-Shabaab. Saa waa la wareegeen, saa waa la wareegeen. War ama Al-Shabaab ha la wareego, ama waxa weeye jamaahiirtu ha la wareegto, ama Soomaaliya ha la wareegto, ama Yuhuudi ha la wareegtee, adiga maxaa kaa galay? Meeshan Hargeysa maaha, Burcana maaha, Xarshinna maaha. Qoti baa tahay Xarshin ka yimi. Eegay, maxaa adiga Lascanood kaa galay? Jin indhacadcadi buu la wareego. Marka aad waalatid ood khabashid, midda kale maxaad la calaacalaysaa? Ciidankii baa la laayay, laba la dir. War waa suqaarinaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan iyagoo nool nool baan gacan baan margoynaynaa. Saa maxay soo dooneen? Kii shalay aanu qabannay ee lahaa madaaficda saasaan ula dhacaya, madaaficdaan ku ridaya Jamhuuriyadda Barida Weyn haddaan nahay, isagoo taksiinsan soomaanaan qaban oo xiiran oo walaale walaale waan waalanahay. Mar allaaliya marka la idin qabto aad waalataan, xididka waalidaa idin furmo. Marka la idin qabto cabaad weyn, marka la idin qabto baad waalataan. Xalayna magaalada Laascaanood waa arkayseentii dabaaldega 26-kii Juun. Goormaan ladnaanaye 60-kii, goormaan lulanaye 26-kii Juun, goormaan Liibaan. Xalay dabaaldeg baa ka dhacaya Laascaanood, sababtoo calankan iyo gobonnimadan iyo darwiishnimadan iyo waxaan annagaa usoo dhimanay, annagaana ku suntan. Shalayna Ingiriis annagaa la dagaalanay, dalka ka saarnay, heshiis la diidnay inaan la galno, dalka ka baxa annagaa nidhi. Maantana adiga oo waxa weeye hadh gumaysi ah, annagaa Muuse Juudaan oo kule adeer ka baxa. Soomaaliya ninkii diidana dibadda u guuraya. Soomaaliya ninkii diidaa dibadda ha u guuro. Murti hore ahayd balaadeege, Allah u naxariista Saado Cali Warsame heestay qaaday oo ku jirtay. Soomaaliya ninkii diiday dibadda ha u guuro. Dibaddaad u guuraysaa. Ingiriis London buu degan yahay, Ingiriis London buu degaa. Ninkii dani ka haysow naasahanuna kaa garaacnaa oo wallaahi baan. Bal odaygii Salebaangaal Abilahab, Abilahab aan dhegaysano. Bal abi waryaadhahen, war meedan caqli lahayn, war meedan garasho lahayn, war dad dhan oo meel degan oo degaan iyo dhul iyo guryo iyo magaalooyin lebaatiine. War Salebaangaal oo rafuucalqalima, Abilahab iyo Muuse Juudaan oo ehlunaara baa tala idiin haya. Ma caqligaa laadihin? Annaga waa kuwa dee kuwa talada noo haya, Suldaan Garaasa iyo waa ka mid a. Eegey, dad caqli u saaxiiba, garasho leh, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa weye Garaad Mukhtaar, Garaad Buraale, dad aqoon leh oo waxa weye educator ah oo PhD sita oo master sita oo diin iyo maadiba ka dhisan. Salebaangaal Abilahab waa laa yaqra' walaa yaktub wey, xagga diinta waa zero. Kana waxna ma qoro, waxna ma akriyo. Maadiga iyo diini labada waxaa lasoo baray doorobiinka sida loogu eego diyaaradaha bombka, maarata, doorobiinka sida loogu eego keliya la baray. Maadi iyo diin labada waa ka maran yihin. Dadka dadkaas u talinayaan baa tiin. War istaba qabtaniyo. Bal Ilaahay baan idinku dhaasheeyey odagaa weyne 80 jirka ah Abilahab ila dhegeysta.
Nabadda qaata, afka fura oo hadla, waar hadla oo diyaar baa layahay, laakiin wax dhaha oo waxaan Ilaahay ka baryayaa inay idinaan u dhega nuglaan waxaa garaadada iyo madax dhaameedka qaar ku talinaya. Dan idiin ma aha, dan inooma aha.
Wakaa dadkaasaan waxaa la leeyahay Soomaalinimo iyo wanaag iyo garasho iyo caqli laga sugaya. Markaan idin leeyahay war waxani waa xayawaan oo caqli ma leh oo waa dakhaakhul eegay ee dhirbaaxada iyo xanuunka markay xanuunsadaan bay wax fahmaan. Dad baa ila yaabayo, wuxuu ku leeyahay war hadla, Dhulbahantow hadla, Hartiyow aan heshiino, dadka innagaa iskaga sokayna, Hawiye innagaa iskaga sokayna. War Hawiye annaga waxbaan wadaagnaa. Hawiye calan baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya. Balaada eegi, Soomaalinimo Soomaali diid ma aha, laakiin aduu argagixisaa tahay. Maxaa ba inaga dhexayn karaaba? Waxa inaga dhexayn karaa maxay tahay? Ehelnimadii iyo hadday ilmaabti tahay iyo hadday qaraabo tahay, adigaa diido. Waxaa tidhi qaraabanimadii iyo ilmaabtinimadii iyo ehelnimadii anigu ma rabo, waxa weeye goonni baan isu taagaya, waa idin nacay. See marka doonaysa inaan aan kugu yeelnaa? Marka Hawiye waxbaa naga dhexeeya annaga. Hawiye dhaqan baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, calan baa naga dhexeeya, Dad wada dhashay baanu nahay, dad Soomaalinimada ogol weeye. Laakiin aduu Soomaali diid baa tahay, Soomaali diid baa tahay. Aayad Ilaahay baa ka soo horjeeda adigu. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Mu'miniinta iyo muslimiinta guud baa la hadlaya, Soomaalina waaba jeesba. Adoo marka 80 jir oo ehlunaar oo lug qabriga kugu jirto, naari kusugayso, ba waxaad doonaysaa inaad Hawiye iyo caydid, aniga tada hortiyo waynu isdhallay. War ismaynaan dhalin. Nin Soomaali diiday oo diinta Ilaahay diiday oo kufri doonaya oo gaalo jecel oo Ingiriis dabada ka leefleefaya, waxma wadaagna anagu oo ehlunaara. Caqligiisa wuxuu leeyahay garaadada ha yeelina, ha harti oo hadla, Dhulbahanta oo hadla, aan isfahano. Waa taasoo abadaa. Waagaas hadduu baryana isbuucana dharaar baan ku yiri 300 oo waxay soo rideen madfac. Xataa dee ciidankii iyo wixii beriga dhihi jireen mujaahid hebel waa ku leefnay. Cali Lugyaraan u qaybinay, Cali Harti baa ka dhargay. 300 bay soo rideen. Ujeedkuna wuxuu ahaa daraad iyo shalay waxay rasaasta nimankaasi u 300 oo madfac bay soo rideen. Eegay, 26-ka Juunna inay soo galaan bay rabeen magaalada oo isku dayeen, macnaha in magaalada inta dhulka la dhigo in la soo galo. Laakiin dad wax bartay oo waxa weeye tababar soo wada qaatay iyo ciidamada jamaahiirtu waa dad wax wada bartay baan ku. 300 oo nin baa laga dilay argagixisada, 300 oo nin baa laga dilay baan kuri. 300 ay soo rideen meel allaaliya meel ku dhaceen lama hayo. Dhowr laba saddex madfac baa magaalada soo galay, intii kale meelay mareen lama hayo. Iyagana bartoodaa lagu gubaa kuri. Gooja Cadday waa ololeysa. Waa taasoo abada ah. Eegi, taasoo abada ah wey. Saasaanu idinku dhalaalinayna. Wasakh yahay daalimiinta Ilaahay ka furtayee wada gaala leefleefka. Nasab haddaad tihiin, buu Sayid Cabdulla Xasan, gaaladaad nici lahaydeen. Nasab haddaad tihiin, gaaladaad nici lahayd. 80 jir Muuse Juudan adigoo ah, eegey, ina koofil koofil kuma abtirsateen. Jamaahiirtana waxaan u sheegayaa, war dagaalku waa socdaa, halgankiina waa socdaa, Hartina waa isku duuban yahay, dagaalkana waa lagu jiraa. Waxaan ku yidhi nimankaana og meel aan ahayn baan ku yidhi yacaynaba looga soo hari maayo biidni Illahi tacaala. Iyaguna godoonfaarkii ku jiraan de waa hurufaadeen. Xitaa odaygii baasta macaani shalay labada cagood wax ka dayay markii madaafiicda goobta saa loola dhacay, dig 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 dig, labada cagood wax ka dayay. Waa ninkii shalay, waa ninkii daraatii ka horeysay bootayniyo lahaa waxba la hari mayno annagu, dadka waa u tudhaynay, dadka waa u tudhaynay kii lahaa, labada cagood wax ka dayay. Muusow, Muuse Juudaan oo guriga Morgan baa inoo ballana. Morgan gurigiisa inaan kugu imaadaa ballana. Soomaalina meeshaan anigu mariyo iyo taan u yeedhiyey baa u yeedhimisa, meeshaan mariyayna maraya. Tan shalay anaa usoo dagaalamay, maantana anaa u dagaalamaya. Soomaalina shalay anaa isu keenay, maantana anaa isu keenaya. Barnaamijka si sheergaraya. Waxaan halkan ugu hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed min Jabuuti ilaa iyo waxa weeye Gaarisa teer iyo meesha la yidhahdo Suqadara inta u dhaxaysa ilaa iyo Jigjiga iyo Harar, Soomaalida ku nool baan leeyahay hambalyo. Waa 26-ka Juun, waa maalintii gobonnimada iyo xornimada ummadda Soomaaliyeed, waa maalintaanu Ingiriis dhalaalnay, waa maalintaanu koofil madaxa ka goynay, waa maalintii gobonnimada iyo sharafka eegey oynu waxaa weeye gunnimada ka dagaalanay. Maalintaynu gunnimada ka dagaalanay weeye. Ha laysu hambaliyeeyo. Khayr iyo baraka idin rajayna. Walaaka Cabdi Boodhari, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkooda leh. Tani intaa dib u kulmi doona barnaamijka waxaan idinka tegaya warsan iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.